Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreyntii waxa uu tacsiid tiiraaye leh u diray eheladii iyo qaraabadii ciidanka Somaliland uu ka baxay taliya ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil ee maalintii shalay lagu dilay magaalada Berbera.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa Aadan Guuleed Daahir Tallaabo oo ah taliyihii ciidanka birmidka ee gobolka Saaxil oo shalay runtii gacan ka gardarin ay ku dishay isagoo jooga saldhigii dhexe ee magaalada Berbera. Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan horta eheladii iyo qaraabadii iyo qoyska uu kasoo jeeday. Mar labaad waxaan uga tacsiyanayaa ciidamada qalabka sida Somaliland oo dhan.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, shirkiisan jira ku guda jira ayaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo ku canaantay dilka ciidamada iyo saraakiisha, waxauna ku tilmaamay.
Runtii dilkan ciidamada wuu nagu soo noqnoqday, ama ha noqoto kii Ceergaabo, ama ha noqoto dilkii Boorama ka dhacay, ama ha noqoto kii Hargeysa ka dhacay. Dilalka ciidamada saraakiishu mar walba way nagu soo noqnoqonayaan. Waxayna la kowsadeen oo uu dilkaas la bilaabmay xukuumaddan talada maanta haysa Maxamed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay. Runtii ma ay jirin xukuumadihii hore ee Somaliland gumaadka ciidamadu, madaxda ciidamada ka hooseeya ay leenahay, runtii ma jirin. Waxaan isleeyahay waa maamul xumo baahsan oo xukuumaddan maanta talada haysa iyadu ay sabab u tahay weeye, sababtoo ah ma ay dhicin horeyna uma dhicin intii Somaliland jirtay taliyo ciidan oo ciidanka ciidamada ka hooseeya ay dilaan, ma ay dhicin maanta, laakiin intan xukuumadda way dhacdaa. Si deg dega tallaabo sharciga laga qaado oo la hor keeno, sharciga loo keeno gacan ku dhiiglaha askariga dila, waa inta sharciga loo keeno.
Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxuuna ugu baaqay.
Shalay ilaa maanta Abdaal laga bilaabo ilaa Berbera waxaa ka socda mudaharaad. Runtii waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan inay nabadgelyada ilaalsadaan. Waxa halkaa ka dhacayna xukuumaddu ay qaadato mas-uuliyaddeeda si iyadu u xalin lahayd.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, fogaan aragga xorta ee Star TV, magaalada Boorama.